Waan qaramaynayaan, waxaas ma suuro gasho. Wayna qaramaynayaa, nabad ba waxaasi ma jiro, nabadi ma taalo waryaa, qaadanna mayno. Gaaxnuugow oo wixii Alla inoo kala gooyo. Markay halkaa joogto, Ciisena baaq waxaan u dirayaa: ma jirto nabadi, nabadi ma jirto. Bahda Ciise weyne dhammaantay dhegta ha taag, hana diyaargalowdo, taasaan isagana leenahay.
Ugu dambeyn, go'aankii ugu dambeeyey ayay soo saareen cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Ciise ee shalay jabhadbeleedka Buurta Gacan Libaax ee maamulka Hargeysa ay ku weerartay deegaanka Hulka. Waxay sheegeen in hubkooda iyaga ay gateen, aysanna u dhiibeyn qabiil, qabiilna uusan dowlad ama qaran noqon karin, ayna iska difaacayaan. Waxayna fariintii ugu dambeysay u tireen taliyaha jabhadbeleedka Somaliland la magac baxday ugu magacaaban ciidamada, kaas oo lagu magacaabo Nimcaan Gaax Nuug. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa beelaha Ciise oo go'aanadoodii ugu adkaa soo saaray xilligan, kadib duulaankii gardarrada ahaa oo markii shanaad ay jabhadbeleedka jabhadda Buurta Gacan Libaax ay ku qaaday gobolka Awdal iyo Salal ee Soomaaliya. Cadaymihii ayaan halkan idinkula wadaagi. Qodobkaas waan sharixi doonaa, waan kala dhigdhigi doonaa. Muddo dheer waxaan ahaa dadkii aaminsanaa oo sheegayay, caddaynayay, dad badan oo indheergarad ah, waayo arag ahna way fahmayeen in beelaha Ciise iyo Samaroon lagu mashquuliyey istaraatiijiyad been ah oo ah inay dhul isku haystaan, dhexdoodana ay cadow isku yihiin. Balse isla xilligaas waxaan idiin sheegaynay, intiina badanna aad wada ogeydeen, in maamulka Hargeysa uu colaadaas iyo dabkaasi hurinayay. Adigu markii beelaha Ciise ayaa ujeeddadu ahayd laga soo horjeeday, beelaha Samaroonna waa la adeegsaday. Aakhirkii nimankii Ciise waa laga adkaan waayey. Jabhaddii Buurta Gacan Libaax way soo wada baxday. Fariintii ugu dambeysay ayayna u direen ciidamadoodu dirayska xiran Samaroon iyo Ciise. Haddii Samaroon iyo Ciise iyagu dhul isku haystaan, waxa ay maleeshiyaadka dirayska xiran ee qabiil ee jabhadda Buurta Gacan Libaax ama maamulka Hargeysa ay leeyihiin: labadiinaba annagaa idinka mas-uula, dhulka aad sheeganaysiinna annagaa leh, ismana dhaqaajin kartaanoo waa idan laynaynaa, Samaroonna hubkaan ka dhiganaa, Ciisena surkaan ka jaraynaa. Gabay noocaasa ayay dirayaan. Caddayntii waa tan, saraakiishoodii iyo askartoodii oo fariintan diraysa.
Warsaaka waxaan leeyahay, Ciisaha Salal ka kacay soo silsiladeeya, Sabroonta aad subinaysaan sharciga la tigsada. Adeer, meesha laba qori ka wada shaqayn maayaan, qorigaygunba ka shaqaynaya. Sidaad garatay maa? Reer Somaliland oo dhanna wixii sharciga ka hor yimaada intaasaa la jaraya niyow. Islaamaya.
Qodobkaasna waan ku dul nuxnuxsan doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta inagu cusub. Waxaan leenahay subscribe inoo saara channelka. Soo dhawaada kuwii hore inoola joogayna, gambaleelka furta, muuqaalkan like la dhaca oo share gareeya, meel dheerna ka tura. Waxaa jirta cillad kooban oo dhanka YouTube-ka, annaga ma ahan. Saaxiibadana waxayna soo weydiinayna muuqaaladeena soo gaari waayeen. Haddaba si muuqaaladu idiin soo gaaraan, YouTube-ka subscribe inaysan kuu saarnayn ayaa macquula. Subscribe saaro, muuqaalkana like saaro, si ciladan markaasi ay ku xiran tahay in muuqaalka like la saaro, sida ay leeyihiin dhammaanba youtuberada, oo ciladan annaga aysan ugu koobnayn oo dhammaanba youtuberada Soomaalida oo dhan ay haysato. Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Nimankii Ciise runtii dagaalkan anigu waxaan ogaa oo keliya qiimeynaya inay yihiin dad go'aankoodu uu u cad yahay. Tan iyo markii duulaanku bilowdaba, beesha Ciise waxaa ku socday gardarro bareer ah oo aan geed loogu soo gaban, barakicin, laynta maatada, barakicin iyo xasuuq loo geysanaya beesha, iyadoo laga argoosanayo go'aanadii xasaasiga ee dowladda Jabuuti ay ka qaadatay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taageeradii ay Jabuuti siisay dowladda federaalka, safiiradii loo diray Laasacaanood. Arrintaasi wax cad bay ahayd. Duulaan warbaahineed ayaa lagu hayay dowladda Jabuuti. Beelaha Ciisena waxaa lagu shaabaday inay kasoo duuleen Ayshaca iyo Diridhaba, ayna gudaha soo galeen iyagoo oo dagaal ku soo qaaday wax la yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba beesha Ciise dhagahay ka fariisatay, warkooduna waa caddaaday. Maalinna niiko ay u niikinayaan jabhadbeeleedka SNM lagama maqal.
Niman warkoodu cad yahay, cidday is hayaan garanaya, jabhadda SNM-na farriimo adag u diray ahay. Haddaba dagaalku durbaanka waxa la tumayayba wuxuu ahaa Ciise in dhiigooda la banaysto. Aakhirka SNM way soo wada baxday. Dagaalada ay qaadeen ee Ciise gaar ugu qaadeen, haddaan ka soo bilowno Indhabiraale, Jidhi, Eriya Heemaal, Gargaare Galbeed, deegaanka la yidhaahdo iisheeg Sheedheer eeriyadeeda, iyo habeen iyo shalay oo ahayd Hulka, ilaa iyo shan goobood iyo jabhadda buurta Gacanlibaax ay ku weerartay beelaha Ciise. Horeyna waa yagii Samaroon ugu laayay Boorama. Haddii Samaroon masaakiin noqdeen oo inta la xasuuqay lagu jiheeyey Ciise oo la yidhi Ciise idinku soo duulay, beesha Ciise warkooda way garanayaan. Samaroon oo lagu soo tuurayna way iska qabanayaan oo way iska dhicinayaan. Jabhadbeleedka argagixisada ee SNM-na wax dulmi ah oo ay ka yeelayaan ma jiro. Markii shalay la weeraray jabhadda SNM, saraakiisheedii weerartay ee ciyaalka yaryar baacsadeen, xogtaan helay way xaqiijinaysaa laba wiil oo xoolo dhaqato ah inay cayrsadeen afar qabaal oo jabhadda SNM ay ku soo weerartay deegaanka Wulka. Laba wiil oo Ciise ah oo baa waxay cayrsadeen afar qabaal oo teknika cabdibilayaal qorya saaran yahay. Maxaa ku weerarteen bay dheheen odayaasha dhaqanka iyo waxaa wada hadlay jabhaddii SNM. Waxay dhaheen waxaan rabnay inaan hubka ka dhigno maleeshiyaadka oo aan qaramayno. Yaa la qaramaynaya? Anigu waxaan u aqaanaa qurumayn. Qurumayntaas waa qurun, qurumayn baa la dhahaa. Marka qurumayntaas ay ula baxeen qaramaynta, beesha Ciise way diideen. Fariintii ugu dambeysayna waxay u direen taliyaha ciidanka, iyagoo yidhi soo shido oo soo xabadi rido, waa keenii kabaha gacmaha ku qaata eh. Waxaa la filayaa beesha Ciise inay casharo lamaylaawaan u dhigaan jabadbeleedka SNM. Balala arka fariinta odayaasha ay direen.
Anigu deegaankayga ninba u daba fadhiisan maayo haddaan Ciise ahay. Weliga aan sitana adigu iima iibini, anaa iibsadoo leh. Lixda lixdeeda dhigi baad sheegaysaa, 6 sannadood iyo 6 biloodna dhigi maayo. Haddaad hadhow hadli doonto, rag baa layga laayay iyo gaadiid baa layga qabsaday haddaad odhan doonto, Isaaqow dhegayfar maqal, iminkaba ka bax deegaankayga, inabadgeli, uma daare haydaani. Haddaad safar ii dhaqaajisid, shantaa baan ku saari. Daware ma leh, Ilaahay mooyaane cida ka baqayaana maanta ma jiro. Gadabuursida wax naga dhexeeya reeabtiga mama jiraba. Waan fagaara dagaalamaynaa, isaga wuxuu iga haystaana ma jiro, waxaan ka hayaana ma jiro. Ka dowladaynaya ee maxaanku idhaahdaa dhegaysigaygiina diiday waa Isaaq. Haddaad hadhow hadli doonto, maantaba waan kuu sheegay, dhegayfar, inabadgeli, kuma daaray haydaani.
Waan qaramaynayaa, waa waxaas ma suuro gasho. Wayna qaramaynayaa, nabad ba waxaasi ma jiro, nabadi ma taalo waryaa, qaadanna mayno. Gaaxnuugow oo wixii Alla inoo kala gooyo. Markay halkaa joogto, Ciisena baaq waxaan u dirayaa: ma jirto nabadi, nabadi ma jirto. Bahda Ciise weyne dhammaantay dhegta ha taag, hana diyaargalowdo. Taasaan isagana leenahay. Hadalkayga intaasaan ku soo gaaminayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan qaramaynayaa, waa waxaas ma suuro gasho. Wayna qaramaynayaa, nabad ba waxaasi ma jiro, nabadi ma taalo waryaa, qaadanna mayno. Gaaxnuugow oo wixii Alla inoo kala gooyo. Markay halkaa joogto, Ciisena baaq waxaan u dirayaa: ma jirto nabadi, nabadi ma jirto. Bahda Ciise weyne dhammaantay dhegta ha taag, hana diyaargalowdo. Taasaan isagana leenahay. Hadalkayga intaasaan ku soo gaaminayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla Ilaahay rag dheh. Hubkooday haystaan, buurahay isku fuulayaan, iyagaa isku dilaya, laakiinse Samaroonna hub ma yeelan karaan, Ciisena hub ma yeelan karaan. Annagoo qabiilana hub baan leenahay. Wasiirka amnigu waa iyaga, taliyaha boolisku waa iyaga, taliyaha ciidanku waa iyaga, taliyaha sirdoonku waa iyaga. Dadka kalena waa iska sacaboolay aan raranayno. Cidna ha ka yeelanina Ciiso. Samaroon iyagu hadday duulinimada qaayibeen, waa rag waktigu haya, maalinun bay ka bixi doonaane. Idinku wax raganimo ku jirta idinkaa jira eh, cidna ha ka aqbalinina, hana ka yeelanina. Ummadda kale sacaboolay waa inay noqdaan, waa in la fuliyo go'aamadii SNM ay soo saareen 91 maalmihii ay goosanayeen qaabka loo wajahaya beelaha darafyada ee aan Isaaqa ahayn. Waa in hubka loo diido, waa in dhaqaalaha lagala dagaalamo, waa in siyaasiyiin ama dadka matalaya laga dhigo kuwa ugu liita.
Laakiin suub waa haysan karaa. Taliyaha ciidanku waa iyaga, iyagiibaa mas-uulka ah. Taliyaha sirdoonku waa iyaga, taliyaha boolisku waa iyaga, wasiirku waa iyaga. Maxaa intaas loogu dhiibi waayey beelaha kale? Waa laga ilaalinaya. Wasiirka maaliyaddu waa iyaga, meelaha ilaha. Markaasaa waxaa laguu sheegaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyo qurunka. Qurunkaas warkooda iyo qurumayntoodana iska diida. Rag baa tihin. Waxaa aada iga qoslay nin Ciise ah oo oday ah, muuqaalka oo xilli hore sida la ii sheegay. Wuxuu ka hadlayaa dulmiga iyo munaafiqnimada jabhad beeleedka SNM. Maalinta ay ciriiri dareemaan oo xaaladdu ka kala taallo waa Irir Samaale, sida dagaalka Laascaanood. Maalinta kalena waa Binu Axmed wax la yidhaahda oo Ciise ay garabka ka rabaan. Laakiinse markay isugu toosan tahay waa Yuhuud, waa Abaagadhe, waa Shaaloom, cidna ma yaqaanaan. Bilaarka odaygan munaafiqnimadii siyaasadeed ee beelaha Ciise ee lagu hawrkacsan jiray way fahmeen. Muddo dheer beelaha Hawiye waxay ugu hawrkacsan jireen Irir Samaalaan nahay, tusaalahaan oo kale dagaalkii Laascaanood. Aakhirkiina Abaagadhuu sheegtay. Hadda markay maadaama Yuhuudkii uu hoosta ka galay, beelihii Ciisuu duulaan ku qaaday. Shalay jabhaddii markay wateen SNM waxay u galeen Ciise iyagoo le Binu Axmed baan nahay. Ciise inta run moodeen bay la safteen. Walow dad badan oo Ciisaha dowladdii Soomaaliyeed ay taageersanaayeen, haddana qeyb baa u hilisay. Haddaba maanta meeyey Binu Axmednimadii? Maxaa Ciise loo laynayaa? Odaygan ayaa fahmay, ila arka fariintan.
Bini Axmedkuma wuxuu shaqeeyaa uun waagaad adu jaban tahay. Waa laysoo eriyey, waa laysoo waxeeyey. Alla Binu Axmed annagu ma nihin madoobadir, madoobadir baannahay, ma nihin Binu Axmed. Waa tii siyaasaddii iyo halgankii aad hoosta naga soo gelisay. Aar way jabeen, aar maanta aan ugu hiilinaan. Hiil dambi ma jiro, hiil dambi ma jiro, ma jirto in lays ixtiraamaa hadda kadib. Midda kale, reerna reer kama xoog roono. Markay balaaya dilaacdo yaa waa la isbililiqaysan, aqal kasta waa laga ooyi hadday balaaya dhacdo. Waar nimankuba maamul goboleed Somaliland bay isku haystaan, innagiina dowlad Somalilaana ayaanu haysanaa.
Ninkaasi hadal waxba kama tegin, waana u dhameeyey, wuxuu ka tegay malahan. Haddaba beelaha Ciise dhan walba dad ka diyaarsan weeye. Dagaal hadday noqotona laguma gaaro. Iska daa Soomaaliya, xataa Oramadii iyo Canfartiiba gacmaha ka taagay. Ciise waa qaran. Haddaysan ku kallifin dantu, ma ahan dad dagaal sokeeyo oo Soomaaliya dhexdeeda agala. Waa niman go'aan leh, taladooduna u caddahay, iska daba wareegna ma yaqaanaan, go'aanadoodana ku adag, midnimadoodana waa muhiim oo dad midnimadoodu ay adag tahay weeye, aan la dhex geli karin. Haddaba guul ayaan rajeynayaa. Ninkaas halkaasaan uga tegaya. Qodobka ugu dambeeya doodayda waxa weye waa muuqaalka askarigii yarka ahaa. Haddaan mar kale idinkugu celinayn, waa kan.
Warsaaka waxaan leeyahay, Ciisaha Salal ka kacay soo silsiladeeya, sabroonta aad suubinaysaan sharciga la tigsada. Adeer, meesha laba qori ka wada shaqayn maayaan, qorigaygunbaa ka shaqaynaya. Sidaad garatay maa? Reer Somaliland oo dhanna wixii sharciga ka hor yimaada intaasaa la jaraya. Niyow, islaamaya.
Haddaba ninkaasi dhallinyarada ah, dhab ma noqotay maahmaahdii anigu aan u adeegsaday dagaalkan ama sheekadii aan dhehe dagaalkan aan u adeegsaday? Waxaan ku tilmaamay beelaha Ciise iyo Samaroon maxaabiis jeel ku jirta. Saad la wada socotaan, maxaabiistu markay jeel ku jiraan waxaa dhex mara khilaafaad sababa dagaal, ama isku qol ha ku jiraan ama marka bannaanka barxadda loo soo daayo ha ku jiraan. Qaybtood waxay isku qabsadaan boosas qolkaas ku yaalla ama barxado garoom ama ku ciyaaraan oo bannaanka ku yaalla ama meelo ay hurdo bannaanka seexdaan xilliyada jimcayaasha ama fasaxyada ama haddayba jeelka ku jiraan. Dagaalkoodaasi markuu cuslaado waxaa soo kala dhex gala askarta jeelka waardiyeynaysa oo ilaalinaysa. Askartaas ayaa markaa kala anshaxda oo laysa, mid ay daan fujiyaan, mid ay bir ku dhuftaan, mid ay suuxiyaan. Adigu nimankaas baa kala anshaxa. Waxaan ku mataalay beelaha Ciise iyo Samaroon maxaabiis jeel ku jirta, askartii jeelka ilaalinaysana waxaan ku mataalay jabhad beeleedka SNM. Iyagii waxaan ku mataalay maxaabiistaas dhulka qolalka Isku haysata ama cunto ku dagaalamaysa ama waxun ku dagaalamaya, balse kor laga haysto. Ma dhacday mise ma dhicin? Waxaan ogeyn beelaha Ciise iyo Samroon oo gobolka Awdal iyo Salal isku dagaalaya oo le anaa le Saylac iyo malihid, anaa le iyo hebel malihid. Ninkan dhalinyarada ah ee Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo ka yimid galbeed iyo bari wuxuu leeyahay labadiinaba anaa idan leh. Maxaa marka macnaha ku jira dhulkii Samaroon iyo Ciise isku haysteen haddiiba labadoodii la leeyahay, haddiiba labadoodiiba mas-uul laga yahay, oo indhahooda oo shana xeebaha Saylac iyo Lughaya oo Muuse Biixi u siciicayay Itoobiyaanka, oo haddana uu leeyahay askarigan jooga galbeed labadiinaba waa idin laynaya, qarannimada uu sheegayana ay tahay midda uu yidhi Faysal Cali Waraabe jabhadda raggi galay kiiskooda waxaa lagu dhameeyey Ceel Afweyn, aniga in xisbigayga la rido, nimankaasna la soo saaro. Saddex xisbi ee meesha tartamaysanayeen Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis, taliyaha ciidanka iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo saraakiisha booliiska iyo militariga iyo kulli isku ay isla jufo yihiin, isku hal jufo. Maxaa macnaha ku jira markii dhiiggii beelaha Ciise ay daadiyeen iyo Samaroon dhexdooda isku dileen? Ma waysan ahayn inay labadoodu ishor fariistaan oo midoobaan, wanajahaan ninkan sheeganaya ee labadaba u dhaaranaya ee laynaya? Haddaba beesha Ciise waa diyaar, laakiinse tale waxay la gudboon tahay beelaha Samaroon, cuqaashooda iyo waxgaradkooda. Saacaddan laga bilaabo dagaal aad Ciise la gashaan, ninkaasaa dabada idinka riixaya, idan labadiinaba idan sheeganay. Haddii beesha Ciise ay wajahayaan dagaal aad la gashaan Samaroon, aan dhehe Ciise Samarooney, wuxuu noqonayaa mid aan munaasab ahayn, meeshii loogu talagalayna aan ahayn, dhabarjabin noqonaya, idinkuna askar la adeegsanayaad noqonaysaa. Wiilkaas dhallinyarada ee Habar Awal ama Habar Jecle ama Habar Yoonis magacuu idinka qariyay? Labadiinniba soo idinma quusgoyn. Haddaba nimankaas Ciise ayaa iska dhicinaye, idinka haddii mataqaanaayay laidin been la idiin sheegay oo khiyaali beena la idiin sheegay, rag baan la gaadi karin oo u diyaarsane, ha laydinka nabadgalo. Haddii laydinka nabadgeli waayo, Soomaalida oo dhan indhaha idinku haysaa. Wiilkaas labadiinaba idin sheeganaya Ciise idinka dulqaadayaaye, dulqaata intay soo kala baxayaan. Saacaddan laga bilaabo marka haddaan aragno Samaroon duulaan Ciise ku ah, waxaan u aqoonsanaynaa askar iyo lahaystayaal jabhadbeeleedka SNM. Waxbana kama duwanaanayaan askartii Samaroon ee lagu qaqabtay Gooja Cadde, waxay ka duwanaanayaan haba yaraatee ma laha. Ilaa iyo maantana Laascaanood ku xiran. Warku inuu caddaadaa fiican. Intaasaan kusoo gunaanada. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Qaybta hoose aragtida nagula wadaaga.